Iyo sida aan rabno annagayna jirtaa, walaa waqooyi, walaa koonfur, walaa Mayland, walaa Bunt, waxaa rabta sheeg. Taasi ku seexo, ku soo toos, ama isjeclaada ama isnaca, ama isdila ama heshiiya. Iyagaa go'aansaday. Maxay u go'aansadeen? Su-aasha meesha imaanaysaa waa taas. Waxay u go'aansadeen Soomaaliya waa qani, shidaal badaan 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 badan badaan baa ku jira, waana istiraatiiji. Reer galbeedka iyo adduunka maciishadooda 40% baa marta. Dhulkan aan degannahay Ilaahay meel fiican buuna dejiyey, adduunyada kama maarmaan, socodka adduunka lagu ilaashadaa, khayraad badanna wuu ku jiraa. Haddaba waxaa ku loolamaya macnihii waddamada aaminsan, ma arkaysa, macnihii communismka iyo waddamada aaminsan federaalka. Reer galbeedka annaga waxay nala rabaan federaal inaan ahaano. Taasaa keenaysa Lafta Gareen mar walba inuu dhaho iyo Deni federaal baan rabnaa. Maraykan iyo Ingiriisa macnihi u sheegaya qasab waa daadejinta federaalka. Dhib baa jira Soomaalida aan fahmin inta badan. Siyaasiga Soomaaliyeed ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Danwadaag ama Digil aw Mirifle, marka Villa Soomaaliya uu galo, de madaxweynaha keliya maaha, ra-iisul wasaaraha qabiilka luu noqon karaa, guddoonka baarlamanka qabiilka, yacni siyaasiga Soomaaliyeedaan ku dhahay, marka uu villada dhex galo taleefano fara badan baa usoo dhaca. Warkayga aad u fan, meesha waa adag tahay. Marka lagu soo doortay federaal, teendhadii 4.5 lagu soo doortay nidaam federaal ah, villada uu galo taleefano fara badan baa usoo dhaca. Shiinaha iyo Ruushka iyaguna qorshe waxay wataan Soomaaliya in laga hirgeliyo centralism, mataqaanaa dowlad dhexe awood badan oo ma arkaysa macnihii hal qof ay kala macaamilaan, iyo Carabaha qaar ka mid a sidaasay rabaan. Iyagaa waxay siyaasiga u sheegayaan dhaqaale annagaa kula garab taagan, hub annagaa kula garab taagan, federaalkan cun ay dhahayaan. Dardar federaalka haddii la dardaro, Shiina iyo Ruush meesha ay yimaadaan yaa daaqadda ka baxaya, adoo Soomaaliyan lagu danaynaynin reer galbeedka. Dalkaana waa qaniyaan ku dhahay, waana istiraatiiji, waa lagu tartamayaa. Allaare marka hadda waxaad ogaatay federaalka waxaa wata reer galbeedaa wata. Maxaan federaalka ugu dhaqmi weynay baad leedahay? Maxaan centralismka ugu dhaqmi weynay? Dalka markaa u fiiriista hadda labadaasuu u safaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo doortay federaal. Villada markuu galayna in federaalka uu cuno, centralism inuu dal ka dhigu damcay oo maamuladii uu burburiyo. Markaasi kadib ma arkayse madaxweynayaasha xataa wakiillo uu ugu yeero, dastuurka siduu u bedelayo waad aragteen. Puntland uu qabsado, Mayland uu qabsado, macnihii central government inuu ka dhigo, talada hal meel inay ka timaado. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha uu lahaa Xoosh Xasan Sheekh keliya madaxweyne la dhihi karaa. Ciyaartaas xaggay ka socotaa? Dhanka macnihii communismkay ka socotaa, Ruushka iyo Shiinaha. Adduunka hadda BRICS waxaa loo tartamaya dunidan kale, waad og tahay. Xasan keliya qandhadan kuma dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nafsadiisii waxaa lagu soo doortay 4.5 federalism, laakiin markuu yimaaday federaalka inuu cunuu damcaya, inaa ogaatid waayo, centralu macnii damcay, laakiin way u shaqayn weyday. Yaa dhunta ku dhegay? Reer galbeedka. Stop, federaalaan rabnaa ay dheheen reer galbeedka. Federaalka iyagu Soomaaliya ku ilaashanayaan, reer bariguna macnihii ee centralismka Soomaaliya ay rabaan inay ku ilaashadaan. Annagiyaana lagu tartamaya. Marka federaalka markuu dhaqaaqi maago, waxa federaalka istaakolada hor imaanaya macnihii waa reer bariga.
Haddii centralism dalka, macnihii reer barigu ay damcaan inay ku qabsadaan dalka, kuwa taageersan waxa macnihii federaal hordhigaaya oo ka hor imaanaya waa reer galbeedka. Tusaale, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Garoowe, gogasha taalla hadda Xasan oo dastuurkan bedelaya, gogasha hadda Garoowe taalla Ingiriis iyo Maraykanaa taageeraya. Dastuurka in la bedelo oo meesha la geliyana reer bariyaa taageeraya. For that instance, iyadoo wada jirta reer galbeed waxay leeyihiin ayaan ilaashanaynaa Somaliland. Sidaasuu jinad janadkeeda uu ku dhumay. Nan halna ma aqoonsan kara. Marka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa imisa? Security Councilka waa shan: waa Ruush, Shiine, Faransiis, Ingiriis iyo Maraykan. Waay fiito wax la yidhahday leeyihiin. Haddii la aqoonsan maago Somaliland, fiitaa hortaalla. Inaa ogaatid waay taas. Reer galbeedkuna haddii Somaliland ay go'do, macnihii macaamil kaley u baahan tahay. Maxaa dhibkaasna geliyey? Dhulkan shidaal buu leeyahay, macaadiin buu leeyahay, macnihii istiraatiiji waaye. Dhib maxaan u maraynaa annaga? Isku haynta meeshaasay ka timaaday. Amaa inaan quwad noqono ma rabaan, taasi waa wax kale, baab kale waay. Inaan dowlad rasmi oo buuxda noqono taasi macnihi kama sheekaynayo. Laakiin ma arkaysa macnihii wadajirka Soomaaliya iyo Somaliland ma kala go'ayaan? Ha u fadhinin. Aqoonsi maxay ku weysay? Shan baa fadhida oo iska soo horjeeda, midba midka kale fiituu saaraya, ma la aqoonsan karo, sovereigntyga la ilaaliyo. Ma aragteen Maraykanka mar walba Etoobiya iyo marka la yidhahdo Etoobiya wuu la jiraa Maraykanka, to be honest. Soomaaliyana 2006-dii ninka kusoo fasaxaysa, laakiin sovereigntyga la ilaaliyo kuleeyahy. Madax banaanida Soomaaliya ma laga gorgortami karo. Dastuurkii 60-kiiyaa sidaa ku qoran ay kuleeyihiin inaysan kala go'i karin. Wax walba ha dhex maraanu, Soomaalida wixii u dhexeey iyadu ha ilaashato, laakiin kala go' ma leh. Turki wuxuu leeyahy maya, maya. Reer galbeed iyo wixii taageersan no. Maxay taageersan yihiin? Federal. Si loo gooyo Somaliland, si loo gooyo confederal in lagu xadaa la rabay mar dhexdaas ah, sidii Kosovo oo kale inay noqoto. Ugu yaraan aqoonsi qayb ha aqoonsadaanu reer bariga, reer galbeedkana macnihi ha diidaanu, sidaa macnihi inay ku noolaato. Laakiin tiina Muuse isagaa isfashiliyey. Muuse Biixi iyo Adna aqoon bay leedahay. Marka badda la isku qaadaayey, ma waxay kula tahay in ma arkaysa macnihi aqoonsi hadday helayaan ay aadi lahaayeen meeshaas? Maya, baddooda inay dhiibaan ma rabaan. Itoobiyana saraakiisha ugu badan ee la dagaashay Soomaaliya reer waqooyigay ahaayeen. 77 iyo iyagaa inta badan la laayay, Galaal iyo saraakiishu la iyagay u badnaayeen, daacaday ahaayeen, dalka way difaaceen, dadka ha xaqirin. Laakiin markay soo quusteen ay ogaadeen Soomaaliya, Xasanna wuu hoos ula hadlay iyo Geelle, waxay ku dhaheen: "Warniyo Soomaaliya nimankan macnihii aqoonsi laga heli ma kala go' ma lahane. Mar haddaan la kala go'aynin, annaga aas Irir Samaal ahaan aan Soomaaliya oo dhan jagooyinkooda u qabsanno, annaga aan ku degno, Daarood iyo Digil iyo Mirifle aan meesha ka saarno." Heshiiska saasuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmin? Yacni Jabuuti marka lagu shiraayey nin Daarooda kuma jirin, nin Digil aw Miriflaha kuma jirin, nin Danwadaaga kuma jirin. Hoosay u wada hadleen, way shireenaan ku dhahay. Aqoonsi ma jiro. Geelaa yidhi: "Anaa idinkaga macnay roon." Macnay Xasan waa ogahayuu yidhi: "Nimayo, hoos aan u wada hadalno. Maxaan samaynaa? Macnihii koonfur iyo waqooyi aan u qaybsano dalka, macnihii annaga aan xukunno, Daarood iyo Digil aw Mirifle dhulkooda aan ku degno, saaxada aan ka saarno, macnihii iyagaa Soomaaliya ugu dad badan, annaga aan ka noqonno muwaadinka koowaad ee Soomaaliya, maadaama aqoonsi aan jirin." Hadda meeshii la iigu tashanaya Ilaahay sooma joogin. Waa sheekadii diinka oo kale. Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag maba jirtaa u qornee. Macnihi mar haddii loo heshiiyey, Ilaahay hal mar buu Muuse ka hadashiiyey. Adisaba dig Irisamaal waa ka baxay aniga. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka Somaliland walaalahay sharafta leh.
Shacabkooda, gabdhahooda sharafta leh iyo wiilashooda sharafta leh, aabbayaasheenna sharafta leh iyo ma arkaysa siyaasiyiinta qaar way og yihiin, qaarna ma oga. Ha ogaadaanu, aqoonsi ha ku riyoonina. Amar Ilaahay waa gaar, wakhti ha isaga dhuminina. Dalka cidda biilata, booliiskiina biisha, MCH-yadiina biisha, dowladdiinii biisha, Xamar biisha, Baydhabo biisha, Garowe biisha, Gaalkacyo biisha, Dhuusamareeb biisha, Kismaayo biisha, Jawhar biisha, Beledweyne biisha, sidaasaa warqadooda ku qoran. Haddaan intaas kula wadaagay, dhib aad ii aragtayna sirtaasi iska kay cafi, haddii ay ku anfacdana qaado. Xaqiiqadu waa sidaasi. Ama Xasan Sheekh Maxamuud bareesharkii ugu adkaabaa saaran. Shir wuu bilow, horudhac waay, shir ma bilaaban. Waxaa laga rabaa Oktoobar gudaheeda golaha wadatashiga qaran oo kaamil ah in doorasho meel ay ku sheegaan 2026-ka. Xasana laga rabaa wadar ogol dastuurkii inuu meesha ka baxaa, dastuurka in la ogolaan karo oo keli ah beddelkiisii marka Puntlandna ay fadhido, Somalilandna ay fadhido. Somaliland oo maqan dastuur meel la bedeli karaa loo sheegay Xasan. Shirkan ma guulaysanaya? Puntland waxaan ahayn maamul goboleed maba loo yaqaanaba federaala Soomaaliya reer galbeedka. To be honest, waxaa ugu dhow Maryland. Marylandna Puntland oo maqan ma buuxin karto. Dastuur bedelkiisana Puntland oo maqanaa sheegay, Somaliland oo maqan hal xaraf lagama bedeli karo, loo joojin maayo riyay ahayd. Intaas mayla fahamtay? Haddaadan intaasi fahmin, casharka dib ugu noqo. Haddaad fahamtayna, ma arkayse macnihi waad fahamtay. Mikrofanada ayaan furi doonaa, dadku way hadlaayaan. Ma arkayse, waxaan soo dhaweynayaa Yuusuf Wadani ayaan soo dhaweynayaa oo ma arkayse beryaan xanuunsanaa, mudnaan baan siin doonaa Yuusuf Wadani walaalkeena hadduu joogo stuudiyaha. Yuusufow, soo dhowow. Yuusufow, shirkan ma fashil maaya mise ma fashil maaya? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Qof walba ra'yi uu leeyahay. Soo dhowow Yuusuf Wadani. Waxaan u malaynayaa telefoonka waa uu ka go'ay, haddana dib ayaan u wacaynaa biidni illaahi baari. Microfonka hadduu toos noogu furaya. Yuusuf, haye.
Waa ku jiraa oo malay maqlaa maal.
Waa lagu maqlaya Yuusufow. Telefoonka wax yar noogu dhowow, guux badanaa kaa furan. Shirkan ma guulaysanayaa mise wuu guuldaraysanaya? Adigu ra'yigaaga.
Shirkan waa guuldaraysaa.
Maxaa ku sabaynaysaa?
Waxa waaye dadka meesha isugu yimid isku dan ma aha.
Waa gartay, aad iyo aad.
Marka dadku isku dan ma ahan, way kala dugan yihiin dantoodu. Waana la isgaadaya. Lafta Gareen waad aragtay. Waa wuxuu la soo degtay isneebarro la yimid, ma fahad?
Lafta Gareen Lafta Gareen Xamar in lagu xiro, in lagu xiraa qorshaysneed.
Waana nimankan
Xasan Lafta Gareen ma ku xiri karaa Xamar?
Maya, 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 maya. Lafta Gareen, midda kale, Lafta Gareen waxa u yeeray Qaramada Midoobay ninka meesha wakiilka uga ah iyo safiirka Maraykanka waa u tageen. Ninkaas Qaramada Midoobay aa u tagay oo damaanad qaadeen.
Iyagaa damaanad qaaday.
Waa sidii Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu yidhi: dayra ruuxi qaadaa dayn baa u yaalle, weli digashadaadii dawdhaafka cashafqaan dib u soo xasuusdhe, haygu daalinayso. Yacni Xasan iyo dadka la jooga waxay u ololay jireen inuu Axmed Madoobe hubkiisa la yimaado, ma faham? Kiyaa ku daba roganta faalka reer adeerka xawaala iga dheereeye. Faalku waxay ku leeyihiin aysane iyo hadowkeedu uu kugu daba rog maayo ku leeyihi, ma fahamtay? Marka uu ku daba rogaya, yacni kama fikirin. Waana 100 jeer dadka markaan leeyahay, marka hore gaariga haddaad rabto mustaqbalka inaad wado, mar gaariga ooli ha daloolin, ha baabiin gaariga, yacni waddo xun ha furin, god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhacaysin aadana moogide. Marka haddii ay dhibaatada waa dhibaatadii ay xilligii ay Qayladhaamihay ay ka shaqayhayeen. Marka beertaada ii beertayda ii goobi, taaduna ha gooftowdo, tii gabar jeclay waay asalaygu siri waay, soo ma? Yacni car iyo wirwe. Xasan Sheikh nin haddii uu sharciga raaci waayo, nin Hawiye Abgaalo naga wacaysala maba. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu madaxda maamul goboleedyada la heshiiyo. Asigaana wuxuu ku andacoo jira, ma ogtahay, Farmaajo wuxuu doonaya inaan maamul goboleedyada wax laga weydiin ee ninka la yidhaahdo arrimaha dibadda iyo arrimaha masiiriga oo local government laga dhigo, dowladda hoose laga dhigo, dowlada yacni maamul goboleedyo gudaha laga dhigo. Xasan Sheikh iyo dadkii la socdaa baaweeye. Axmed Madoobe maxaa laga rabaa? Saciid Cabdullaahi Deniyo kusoo madaafiici garabka saaro, ayagaa dheheen, soo maa? Soomaaliduna had iyo jeer koobiyay samaysaa, soo maa? Marka shalay wuxuu Xasan diidaye nina ulama tegi kariyo shirkaani ama midda maamul goboleedyada la raaca ama waa lagu kala tega.
Waaye, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo maqan ajandaha doorashada aan kaa sugayno, macnihii haddii aad soo gudbisid xataa beesha caalamka waxay dhaheen waa wax kama jiraan, tan xigta annagaa idin yeerayna kulligiinni. Xasan cadaadis ma ku tahay mise kumaha?
Ma shaqeynay inta Puntland maanta shaqayn mayso, ma shaqaynayso wax kasta hadday dhacaan. Puntland waa maamul goboleedka ugu weyn Soomaaliya, waana maamul goboleedka xataa ugu mandate-ka wanaagsan, waana meesha la isku doorto 20 sano nin isdooraha.
Waay, laakiin Puntland
Marka macquul naqan mayso, moogta? Wixii waxaa la rabaa biniaadamku inay caqli ka shaqaysiyaan, moogta?
Laakiin Puntland keliya kuma eka macnihii ajandaha doorashada, oo waxaa la leeyahay dastuurka cutubyadii aad bedeshay oo dhan Puntland oo maqan, xitaa Somaliland iyo Puntland oo maqan ma shaqaynayso, waa wadar ogolaan kaa rabnaa. Xasan sidaasaa la leeyahay hadda.
Waxay ku qayli jireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo ninkan le nimankii meesha fadhiyey oo maxay ku qayli jireen? Wadar ogol soo kuma qayli jirin?
Nacam.
Wadar ogolkiisow looma yeed. Tanna waa inuu duuduub ku liqaa reerkay Xasan, waana khasabtaas. Cidna wax laga weydiin ma, asigana wax laga weydiin maayo. Haddii uu siday rabaan ye, haddii uu layska hor yimaadana beesha caalamka hoggaanka qabaayo, waana waxay beesha caalamku doonayeen. Anigu kuma qanacsan in beesha caalamku dalka iyaga hogaamiso, laakiin nimankan Xamar jooga ayaa mas'uulka ah. Sababtay tahay waddadan ayagaa nagu fur. Aniga kulli way la fiican tahay, adigaa waddada furaye, macnaha ayagaa waddada fureen. Sideedana waxa waaye ninka waxa waaye khalad qofka kul raaca qalad.
Waay, Yuusufow, su'aal haddaan ku weydiiyo, brobagandada suuqa wareegaysaa, Lafta Gareena Xamar lagu xanibaa, lagu xiraayaa, ma loo dhowaan karaa?
Xataa duusan diyaaradda Lafta Gareen ceelasha biyuhu degan yahay. Lafta Gareen ceelasha biyuhu degan yahay. Midda kale, Lafta Gareen Etoobiyaana wato. Midda kaleeto, Etoobiyaan hubka oo wato waad ara shaamshuutarada. Soomaaliya ma shaamshuutaray haysataa? Dowladdu ma haysata dee shaamshuutarada kuwii la xooga moogi oo cabuda lagu qaata moogi. Sneebarada cusub ma arkino. Meesha Etoobiya Masar baa isku haysa.
Waay, Lafta Gareen.
Marka Etoobiya
Lafta Gareen shirqool bay u dejiyeen mar hore Villa Soomaaliya hadduu taga iyo wax la mid ah. Ma u dhowaan karaan?
Sirdoonkii Etoobiya waxay fadhiyaan madaxtooyada.
Maxaa dhacaya haddii
Sirdoonka Etoobiya Xasan Sheekh la joogaan.
Ha, maxaa dhacaya haddii Lafta Gareen macnihi isku dayaan inay sidaa u eegaan? Maxaa dhacaya?
Maya. Maya, iskuma dayayaan, iskuma dayayaan, iskuma dayayaan. Xasan wuu og yahay. Xasan nin waa booteeya, ma nin dagaalma qalalaasa dooni ma. Dad kale hadday ahaa lahayn waa macquul ay ahaa lahayd, nimanka hogaamiye kooxeedee soo naqday haddii ay ahaa lahaayeen. Laakiin Xasan sidiisaba khiyaana hadduu waxba ku marsii waayo dib uga joogsaa. Aniga weydii.
Milatariga Etoobiya iyo saraakiishooda soo madaxtooyada ma joogaan?
Madaxtooy yaa waxaa kamid a ninka amniga qaranka Xasan Sheekh la taliyo, la taliya amniga qaranka iyo Sanbaloolshaa kamid a sirdoonka Etoobiya. Waa jawaasiis Etoobiya ku shaqaysa, ma fahat? Marka taasu burbaleen dhali mayso.
Mid baa daran in Lafta Gareen in qoraalka iyo siiqada lagu khiyaameeyaa daran, laakiin lagama yaabo in Xamar loogu xoog sheego.
Aad iyo
Kow horta ciidan waa wata oo ninku zacbooley ma ciidan tababaran oo casriya oo hub casriya wato oo ugu yaraan in ka badan 15 qoray oo qoryaha diiradda le wad oo 3 kilomitirkaa toogahayo wata oo qoryaha diira iyo malaayiin dabajeexo wata. Haddii la isku daya magaalada gubahayso yaa dagaalamaya Hawiye iyo ninka la yidhaahdo Digil Mirifle dila haldhaa, waa laba qabiil baskuy kala baxaya.
Baashu way Baashu way isdabagedinaysaa maan wixii ciidan dowladda ku jira.
Ma inaas la dhahayna kula ta. Waa qabiil yaa dagaalamaya magaalada Hawiye iyo Digil Mirifle dila haldhaa, taasuna dowladnimaday meesha ka saaraysa, automatical dowladnimada baxay. Marka anigu arrinkaa u malayn maayo Xasanna nin sidaas Xasan kudayda u yaqaana hadday mari weyso indhow ka mirig miriga uun iska tagay, anaa garana.
Way.
Ma
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii ajandaha doorashada idinkoo wadar ogol ah dhammaan maamul goboleedyada aan kaa weyno Oktoobar gudaheeda, ma arkayse macnihii kursigii Qaramada Midoobay aan joogtada ahayn qiilqiilu ku jiraa shaqadiisii, waxaana lagu yidhi doorashada marka annagaa hoggaanka u qabanaynaa kulanka dambe saamileydana waa la keenayaa.
Doorashada Qaramada Midoobay ayaa hogaankuu qabahayo, hadalkama taagna. Garashada Xasan meel ma geyso. Marka daqtida daamankay meermeerisaa ma maqasho. Markau dhiiqa lugaha noo geliyo oo ninkan Qaramada Midoobay noo dhiibo kadib uu saan yeelana leeyahay. Hadda inta go'aan kama gaaran.
Waaya, ugu dambayntii laakiin Yuusufow, hadda kahor waxaa sheegi jirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya doorasho qof iyo cod aan aadaynaa, Xamse oo dhahaya teendha dambe rajay aan laga qabin, waxaas iyagoo akrinaya waxaa inta ka sheegtay teendhadiiyaa loo soo dhammaanaya ayaa dhahday iga qor, haddana tiyaa taagan.
Waa khasab in teendhada la tago, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen wuuna dhegaysan doonyaa ama dadka la joogaana dhegaysan doonyaa. Mid baan u sheegaya, boos waa in Digil Mirifle badbaadadoodu waxay ku jirtaa inaa Cabdicasiis soo laabto. Warqad ha saxiixin aadan hubin waxay tahay, taasaan u sheegay, taas asigaan leeyahay badbaadadaada ku jirto. Meeshaana dowladnimo kama socotee yaa laga wuxuu yidhi abgaalkaa ku baabaa'i jiree muqayiriintoona, wuxuu yidhi haddii bakaalku soo baxo yaa lagaa bac weynaa, haddii xadiga waa beri hadduu soo baxo baxaad kuqaylaya ku taalo ayadoo kuu buuxdo, ma fahad?
Haye.
Marka meesha wax baa lagu kala goostaa, deegaankaaga goy isu goy.
Waa Yuusufow, laakiin Ciidamada daraawiishta lasoo ururiyey RRda marka laga yimaado, waayo ciidamada Digil aw Mirifle ee dowladda ku jira caasimad iyo gobol heegan maxaa loo geliyey sabab?
Galmudug waa lagu kala baxaa. Sababtaan kuu sheegaya, dee Soomaaliya weli isma aaminin. Anigu Xasan Shiikha soo madaxweyne soo naqday oo dowladda soo maamulay oo madax soo naqday oo madaxii qaranka soo naqday, soo maleeshiya ma aruursan?
Nacam.
Yaa tolahey ma yiri?
Nacam.
Maxaa Cabdicasiis Lafta Garo, Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa u diidaya inuu soo aruursado dad?
Way, laakiin hadda maanta Lafta Gareen intaasoo ciidana markuu Xamarka la degay, ma arkayse Xasan kuwii taageeraya waxay leeyihiin Lafta Gareen ciidan oo Xamarka la soo degay, ma dowladda ma la aaminsan miya, ma lagu kalsoonamay, saasay leeyihiin.
Yaa ku kalsoon? Anaanba ku kalsoonayn dadka. Yaa ku kalsoonaha? Waa og qabyaaladay iyagu kiciyeen ayaa lala guraya.
Aad iyo aad Yuusuf ayuu ahaa, Yuusuf Wadani, ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee wakhtigiisi uu noola wadaagay. Waxaan eegi doonaa dhegaystaha ama daawadaha xige ee ma arkayse okay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo magaalada Muqdisho Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii shirqoollo horey way u dhigeen, laakiin wax ay ka bedeli karaan inaysan jirin. Meeshaasi damaanad buuxduu ku yimaaday Lafta Gareen, beesha caalamka ayaa soo damaanad qaaday, ciidan ku filanna wuu wataa, heeganna way ku jiraan guutooyinka oo dhan. Lafta Gareen inaan loo dhowaan karin, Digil iyo Miriflena maanta Xamar inay u kala xiran tahay, aniga macallinka lugeeyaa idin caddaynaya haddaad igu kalsoon tihiin. Haddaydan igu kalsoonaynna waxaa weeye meelihiina boodbooda u biqi maysaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdigiisii.
Waxaa weeye Xamar iyagaaba laga baqaaya maanta, wallaahi magaalada inay olosho ayaa cabsi laga qabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna isagaaba baryootamaya oo booyaya, xaar buu ku dhex fadhiyaa sida xaqiiqada ah. Ma arkayse Lafta Gareen ayaa gacan sarreeya maantay, waxay taagan tahay marka qalin, ha qalinkaaga wax ku gooso. Haddii qalinka lagugu khiyaano macnihi waa hawl kale, laakiin qalinkaaga haddii ma arkayse macnihii hadduu qalinkaaga wax kuu gooyo, haddii qalinkaaga macnihii aanu wax kuu goynin, cidna lama hadli kartid markaas nasiibkaaga. Walaal Mareexaan baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Macallin, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Hadalka inaa isdaba dhigtid aan kaa codsan lahaa, aadan kala jiijiidin, haddii kale waa kaa tegaya.
Haa, aad baan horta waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, Xasan Sheikh god buu kugu jiraa, ka faa'iidayso, yuusan kugu soo kicin mar labaad. Maanta Xasan Sheikh god buu ku jiraa, wuxuuna ugu jiraa Lafta Gareen. Marka waxaa la rabaa in meesha lagu sugo Lafta Gareen. Marka waxaan dhihi lahaa cadcad u kala jar, naf ha uga tegin Xasan Sheikh, ha ka yeerin waxa uu wado, wax allaala iyo waxa aad rabto ka soo ansixi. Intaas baan dhihi lahaa. Doorashadan hadda Xasan Sheikh uu leeyahay la ansixiyo, wuxuu rabaa guddiga doorashooyinku inuu asagu yidhaahdo anaa qabanaya maamul goboleedyada doorashadooda oo guddiga doorashooyinkaa qabanahaya. Marka ha noqoto haddii guddiga doorashada la ansixinayo midda federaalka keliya inay qabanahayaan ee aysan inaysan qabanaynin midda maamul goboleedyada. Taas baan dhihi lahaa. Lafta Gareenna waxaan dhihi lahaa haddiiba aad wax ansixinaysid taas ansixi, haddii kalena waxba meeshaan yaysan ka ansixina, isaga soo tag.
Waay Cabdicasiis Lafta Gareen, shirqoollo ayaa la dejiyey, waa la qaban, waa la xiraaya, ma aaminsanta adiga?
Afjaranta ta waa soo afjaranta.
Ya.
Indhahooda shan soo ciidana kama dejinaa Muqdisho, waa soo afjaranta. War ninkaan in loo dhiga malniyo ninkaan.